Insha Allahu usbuucan soo socota waxaan rajaynaynaa inaan Gooja Cadde daqiiqad kaga saarno godoofaarka ku jiraan SNMta argixisada ee Muuse Biixi meesha kusoo xareeyey.
Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay gaaray ciidamo aada u fara badan iyo gaadiidka dagaalka, kuwaas oo la sheegay inay taageero weyn u fidinayaan xoogga ACC ee dagaalkula jira Somaliland. Ciidamadan oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka, ayaa gaaray furiimihii hore ee dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka ee la magacbaxay ACC. Mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay gacanta ku dhigaan xerada Gooja Cadde oo ay degyihiin ciidamada militariga Somaliland, kuwaas oo doonaya inay si awooda ku qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegayaa in xalay ilaa saake dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo goobaha la isku horfadhiyo ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dhinacyada maalinba maalinta ka dambeysa ay soo kala gaarayaan gurmido xooggan. Waxaana tani ay ku soo aadeysaa xilli markaasi Qaramada Midoobay war ay soo saarta ugu baaqday Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan aagga la isku horfadhiyo ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo Somaliland warkaas weli aysan ka jawaabin. Waxaana labadii bilood ee lasoo dhaafay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dagaalamayay ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka ee la magacbaxay ACC. Waxaana dagaaladaas la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 200 oo ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamaya iyo dad shacab ah. Somaliland ayaa ku adkeysanaysa inay ku sugnaato deegaano ka tirsan gobolka Sool, sidoo kalena gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood, halka xoogga ACC oo ah kuwa deegaanka ee doonaya in guud ahaan gobolka Sool ay si xoog ah kaga saaraan ciidamada militariga Somaliland oo meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool ku sugan. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ayaa aada u kacsan, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa laga dareemayaa xiisado dagaal kadib markii dhinacyada ay soo gaaraan gurmido kala duwan oo isugu jira ciidamo, hub iyo gaadiidka dagaalka.